Koowaad wuxuu ahaa dabadhig baa looga yaqaana xaggana jooga, ma garanaysaa? Waa loo dabadhigay, fiidaa laga geliyey. Nimankii Realo caagado intaa laaleegoo biyaasita haadhe ayaa safka hore saa wada fadhiyey. Kubadda meel kaste, meel kastoo channel lagu daawanay ciyaarta saasay fadhiyay, waa xanaaqsan yihin. Ay toddoba miyaa lix nin hareeraa saa uga taagan yihin oo sa laacibka waxaa lagu yaqaanaa waa inay toddoba qof xidhaa, marmar marmar waa inay shan xidhaa, wixii Messi lagu yaqaanay dee saa u dhex qaadi jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool, waa guri barwaaqo idinla kii ahla. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because bad laakiin huna bona fortuna. Marka koowaad, ciid wanaagsan. Ciidul Adxa ayaynu isla soo gaadhnay. Waxaa kugu yidhi 10-ka cisho khayrka badnaa baynu ka soo baxnay. Haddaan komitiyadiina arkay ciyaarta Spain iyo Faransiiska, sidaa darteed baan u fadhiistaan idhi adigoo maanta ciyaalkaan u ciyaaraya gelinkii hore, ma garanaysaa, gelinka had dambe adoo nimankaa fideoyada aanu duubin ha yeelin baan isni, ma garatay? Qori casyada kugu xidhanna caawa ha iska raaxdaan, fideoga yar ha ku raaxaystaan ciyaarta. Laakiin aan fideoga la yaabka kasoo samayn doonaa waa ciyaarta Cristiano iyo Yamal ay kulmi doonaan haddama garatay. Ciyaartaasa waxaan kasoo samayn doonaa fideo another level ah, wax badanna waan ku falaqayn doonaa. Tan qudheedana waxyaabo aad u fara badan baan ku falaqayn doonaa. Ballon d'Or-ku cidda uu raacaya iyo bahalkii. Labada nin afar koob bay kala haystaan iyo afar koob bay kala haystaan, haddama garatay. Cismaan Dembele iyo Lamine Yamal waxay kala haystaan afar koob iyo afar koob bay kala haystaan. Waxaa lagu qiimeynaya ciyaartan xalay toole iyo waxyaabo kaloo adugu magaranaysaa. Xalay toole Lamine Yamal wuxuu soo jiitay maskaxda dadka Ballon d'Or-ka bixiya iyo khaamaha, magaranaysaa, ka shaqeeya iyo ciyaarada sportska ka hadlay, xeel aad u xeel dheer, ugu xeel dheer sportska buu soo jiitay maskaxdooda, ma garatay. Sagaal gool baa la kala dhaliyey. Mar bay waxay ahayd shan iyo gool bay ahayd oo Spain ay shan gool lahaydoo Faraska lagu lahaa, laakiin comeback aan rajadiisu fiicnayn ama meel wacan ku dhammaan bay Faransiisku la yimaadeen oo waxay keeneen afar gool. Inkastoo Mbappe la arkayay isagoo sidhi walaal hadlayo leh meel xun baad ku dhamaysa. Marka body language la akhriyo, eeg, inagu ma sheegi karno waxay isku lahaayeen, laakiin haddii la physical ama magaranaysa dub aad uga yara baxdo qaybta chemistryga aad adeegsato, inuu sidhi walaa ku lahaa baa la moodaa. Meel xun baad ku dhamaysay inaan la dhamaadaan doonayo qoladan, ma garanaysaa. Haddaba ciyaartaa waxa laga diiwaangeliyey waxyaabo aada u fara badan. Hortay reer Real xalay toole gambarhku caadu ula jabay. Taageerayaashii Real oo dhan baa waxay taageersanaayeen Faraaskay taageersanaayeen. Ya waxay doonayeen Lamine Yamal oo ay yani Barcelona cadow halkaa ka galayiin haadha inay reebaan, laakiin sharaftooda ku ciyaaray kubada another level oo master iyo PhD ah buu ka dhaliyey. Waxaa igu daran laacibkii dhammaayay Real ee markii horena ka tegey PSG ka tegey ee Mbappe. Waxaan maqli jiray meel hadday farda ku loolamaan cawska ku dhib qabaan, meelay Cismaan iyo Yamaal ku leelamayaan waxaa la dhasaa dhex taagnaa. Ninkii biligii baa laga qaaday. Ninkii laacibkaan aqaanay maaha, balaayada ahaa, qorcashka ahaa ilaa lahaa waa laacib adduun maaha. Laba nin baa isku haysta Ballon d'Or-kii. Labada nin isku haysta waxa weeye Cismaan iyo Yamaal. Yamaal haddii loogu dhufto cilmiga lagu raadiyo, haddii cidi ka lunto, haddii loogu dhufto Yamaal iyo maxay hayto geesihiisa, buquujintiisa, baasaska uu dhibaya, another levelka, dhalinta kubad yaroo taraaraxoo saa u taabtay haadhe anaa yaabay. Midda labaad, xalay tole waxaa ciyaarta dhexdeeda sawir baa la qaaday, sawir ay toddoba miyaa lix nin hareeraa saa uga taagan yihin oo sa laacibka waxaa lagu yaqaanaa waa inay toddoba qof xidhaa, marmar marmar waa inay shan xidhaa, wixii Messi lagu yaqaanay dee saa u dhex qaadi jiray, ma garanaysaa. Xalay iskoorkaa waa laga dhex arkay, ciyaarta laga dhex arkay Yamaal oo ay saa ugu xoonsan yihiin. Ninkii Mbappe aroos aan lahayn ka mashxaradayo Cismaan caawinaya, dhali adaa qaadaya Ballon d'Or-ka, dhali adaa iska haya. War maxaa qaldan? Isagu Ballon d'Or buu doonaya, wuxuu isleeyahay ninkaa yar lamu, ma garanaysaa. Xalay toole Spain way raaxaysata. Nimankii Realo caagado intaa laaleegoo biyaasita haadhe ayaa safka hore saa wada fadhiyey. Kubadda meel kaste, meel kastoo channel lagu daawanay ciyaarta saasay fadhiyay, waa xanaaqsan yihin. Sharaab ma soo gadanayaan, waxay isleeyihin arba gabarkood la jabaa moogta sharaabka lacagtiisa, ma garanaysaa. Biyo cad bay soo wada qaateen. Amar xaasil waa loogu shubay goolal another level dhaliyay. Goolka koowaad wuxuu ahaa dabadhig baa looga yaqaana xaggana jooga, ma garanaysaa. Waa loo dabadhigay, fiidaa laga geliyey, falaysa mina. Goolka labaad waxa weeye isla Yamaal baa rikoodhe, ma garanaysaa, la habeeyey buu taraarax gooliyuhu, gooliyaha uu iska fasaxay. Eeg, mid gooliyuhu uu raacayo alla uu qaban gaadhay, wallahi wuu raacay baa la yidhaha, ma garanaysaa. Tan muu raacayna gooliyaha cirkaa loo calaamadiyey, cag inta laga dhigay baa dhulka loogu xidha jaho hoose. Dadka PlayStationka ciyaaraa garanaya, laba jaho hoose ee dhulka loogu xidha. Goolka labaad kaaba yahay. Ka saddexaadna isla waxaa dhaliyey Spain baa dhaliyo, mid yaroo ganaasha ciyaalkaa dambe ah.
Baa qaatay oo dhaliyey. Faransiisku goolka afraad miyay la yimaadeen? Laakiin Faransiiska gool aan qiray oo another level oo waaweynka oo kuwa madax degsigaa bay dhaliyeen. Goolka ninku saa u dejiyo fog saa ugu wareejinay, kaasi waaba qori casba ninkaas niyow. May maxaa tahay Man United iyo dadka digada ay ma iibsadaan niyow, way soo kici lahaa. Ninkaasoo kale waa qori casba garaysa, habeenada qaaligaa wuu kula baxsanaya. Xalay wuu dagaalamayay, lafuhu ka dirirayay, ma garatay? Wuxuu doonayay kooxdiisa inuu soo saaro. Faransiisku waa kooxaha kubadda cagta imka tiimanka qaranka kuwa ugu awoodda weyn la weyn. Laakiinse gabagabadii videogeenu joognaa, waxa soo socda mucjiso la yaabi doono oo ah waxaa isu imanaya gawdkii weynaa Cristiano Ronaldo iyo 19 jirkan dunidii oo dhan madaxa ka galay ee dunidii saa ugu raaxaysanay. Xitaa waxa lagu leeyahay intaanu ciyaarta soo gelin ka hor Lamine Yamal wuu sii faataabaqleynaya, waar kuwaan waan ku shaahaya. Waxaan maqli jiray ciyaartooyintu sii hadlo hadhow ay la jabto ama magaranaysaa la yidhaaho maxaad ka hadlaysay annagaad ugu lahayd, waxaa magaranaysaa kan intuu sii faamo buu haddana dhaba ka dhabaynaya. Waa waxyaabaa la yaabay. Ka yari duca waalid buu qabaa, waa mid yaroo muslina, intana uu leegaya waa falad kaaga sii darane. Lamine Yamal baa la yidhaha, waa dee ilmay ciyaala weeye. Haddana dee dunidii madaxuu faraa geliyey, kubadaha uu dhibaya waa kubada kafaya bun weeye. Dee bun adoo haddaad imka meel buna kusii socota sile koob buna ka shacab, haddaad aragto cag uu dhaliyey ama taraarax ama laba jiho uu dhaliyey ama mid laba uu ballaadhiyey ama saddex eryariyo uu gasay, haddaad aragto bun uma baahnid, waa isku soo noqonaysaa. Yamaal waa laga yaabay. Messi oo yar baa duba dhashay dadka qaar leeyihin, qaarna waxay leeyihiin Messi ma gaari karo, Messi waa qori cas, ma garatay? Cristiano lama hadal hayo, ma garatay? Raaciye weyn bay iyo waxbay ku tilmaamaan. Laakiinse waxaa la yaabi doonaa hadduu Ballon d'Or-ka 19 jir ku qaado, mucjisaa dhici doonta. Laacibada la jooga maxay hayto Barcelona la jooga iyo Spain kuwan la joogaana ay saa ula sii joogaan, haadhe awooddiisa sinaan iska joogto ama aan la jebin ama aan qabar qabar ku dhicin, ninkaasi mucjisuu dhigi doonaa, taariikhduna way qori doontaa, ma garateen? War asxaabta qaaliga, ciyaarihii intaasaan idinku soo koobayaa maanta. Inta barnaamijka lamida kulmi doono, waa guri barwaaqo idin leh kii halhe.